Dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin ma garanaya. Marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama anu ma garanayo.
Ra-iisul wasaare, kuwii aad Raaskambooni geysay ee aad tiri daadiya dhiigga reer Jubbaland, ayagu ma ahlu janna? Ciidankii qaranka ee Raaskambooni lagu laayay ood adigu amarka bixisay oo aad u dirtay Jubbaland, dhul nabada aad tiri dhibaato ka geysta, kuwaasina miyaynan naarta aad sheegayso miyaynan iyagu gelayn? Waa ra-iisul wasaarihii dalka. Waxaadba moodaaba naarta furaheeda inuu isaga hayo, isagaaba xukminayo oo leh Soomaali waxaa ka dhintay ahlu naar. Wiigagii lasoo dhaafay waxaa dhacay buu yidhi wax laga xumaado oo adduun dhibaato ay ka tahay, aakhirana jahanamo. Ra-iisul wasaare, kuwii aad Raaskambooni geysay ee aad tiri daadiya dhiigga reer Jubbaland, ayagu ma ahlu janna? Ciidankii qaranka ee Raaskambooni lagu laayay ood adigu amarka bixisay oo aad u dirtay Jubbaland, dhul nabada aad tiri dhibaato ka geysta, kuwaasina miyaynan naarta aad sheegayso miyaynan iyagu gelayn? Mas-uul dhan oo loo xil saaray dalkan inuu maanta mikrofoonka la soo istaago hadalladaas, wax ay maanta Soomaali sugaysay maaha. Barnaamijka waxaan rabaa in aan ku falanqeeyo, kugu soo gudbiyo hadal ra-iisul wasaaruhu uu shalay sheegay oo aan aad u falanqayn doono, dadka Soomaaliyeedna aan tusi doono wax badan oo ka qarso. Marnaba dagaalada sokeeye ma taageerayo, waa kasoo horjeedaa. Ciidan qaran in qabiil loo dilo aadan uga soo horjeedaa, laakiin ciidamada qaranka keliya laguma dilin Shabeellada Dhexe ee waxaa lagu dilay Raas Kamboni, waxaa lagu dilay Doolow. Mas-uuliyaddaas yaa iskale? Mas-uuliyiinteennu hadday maanta iska indha tiraan waxaa dhacaya dadka Soomaaliyeed yaa u maqan? Ra-iisul wasaaraha naarta furaheeda haya, subxaan Allah, ee dad kale naaray gelayaan. Ra-iisul wasaare, adiga mas-uuliyaddaadii ma jannaad ku gelaysaa? Aaway, aaway mas-uuliyaddaadii? Haddaad adiga ummadaadii dhibka gaaraya aad ka aamustay, adigu ma ahlu jannaad noqonaysaa? Waxaan la yaabanahay qof dhanoo aqoon leh, ummad hogaamiye u ah, oo hadallada uu dadka la hor istaagayo kaa yaabinaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 31-ka bisha 12aad, waa maalinta ugu dambaysa sanadka 2024, maanta ugu dambaysa. Berrito sanad cusub 2025. Haddaba maanta jadwalkayga labadii maalmood ee lasoo dhaafana waan idinka raaligelinayaa. Barnaamijyadii taxanaha ahaa wax yar oo mashquulo aniga isoo wajahay ayaa tiradii barnaamijyada ay aada u yaraadeen, laakiin wixii ka bilowda maanta 31-da bisha 12aad, sanadka maanta keliya ay ka harsan tahay 2024, waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah in barnaamijyada isdaba joogga ah ee aada uga barateen channelka aan sii labu jibaaro. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaarihii dalka ah, ruux adduunyo joogo maxaa aragti kula? Ra-iisul wasaarihiiaba wuxuu iska soo jaray meeqaa Soomaali ahlu naara ka dhimatay, haye, naartay galeen, haye. Ra-iisul wasaare, furihii naarta goorma adiga lagu dhiibay? Kuwa aad ahlu naar ku tilmaamtana waa kuwee? Waxaad ku tilmaamtay ciidan qaran ee la dilay, kuwii dilay. Yes, dhacdo ka dhacday Ceel Baraf, Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeellaad ka hadashay. Ra-iisul wasaare, dadka ahlu naarkaad noo xaqiijisay inay naarta galeen ood adiguna leedahay naartay galeen oo Soomaaliba intay ka tageen bay naar galeen. Horta marka koowaad, ra-iisul wasaarow, aan kala tafaariiqayne oo aan kala dhigdhigne, kuwaad Raaskambooni u dirtay eed maamulka Jubbaland u dirtay ee ummad nabada aad tiri rabshad ka soo kiciya, kuwaasi ma jannay galeen? Hadda runtii laisku sheego waayo. Ra-iisul wasaare, kuwii Shabeellada Dhexe naaraaba geysee, kuwaad Axmed Madoobe u dirtay ee Raaskambooni dagaal gala aad ku tiri, ummad Soomaaliyeed soo xasuuqa oo weliba dad aan waxba galabsan, kuwaasi ma jannaad geysay? Ilaan adaa dadka lasoo hor istaagay. Meeqa ahlu naar dhimato yiri isbuucyada lasoo dhaafay? Haye, kuwii Raaskambooni aad geysana ahlu naarka may kamid yihiin mise ahlu janna waay?
Bal ummad dhan oo Soomaaliyeed ayuu ra'iisul wasaarihii dalka wuxuu la soo hor istaagay hadalladan.
Dhowrkii beriya la soo dhaafay ama wegiga la soo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin ma garanaya. Marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama anu ma garanayo.
Ma oga, isma oga, ma ogo, ismaba ogaba inuu ra'iisul wasaarihii dalka yahay, inuu ra'iisul wasaarihii dalka yahay isma oga. War mas'uuliyiinta dadka Soomaaliyeed hoggaaminaya waxaan weydiinaya oo ra'iisul wasaare ugu horeeyo, war dalkan yaa hogaamiye ka ah? Yaa mas'uuliyadi ay ka saaran tahay? Hadduuba ra'iisul wasaarihii isbuucyadii la soo dhaafay Soomaali ahlunaara ka dhimata uu leeyahay, dalkan yaa ka mas'uula? Waa asaga, waa xukuumaddiisa. Ceeboo dhanba asagay u sugnaatay, maxaa yeelay waa xukuumadda uu hogaaminayo waxaa fashilan wasaaradda arrimaha gudaha fashilan, xukuumaddana isagaa ra'iisul wasaare ka ah. Wasaaraddii gaashaandhigga ciidankeedii qaranka qabiil qabiil isku dilaya, asaga ayaana ra'iisul wasaare u ah. Dadkii uu mas'uulka ka ahaabuu intuu soo hor istaagay wuxuu leeyahay ahlunaar badan baa naga dhintay, ahlunaar badan. Haye, war adiga soomaha ra'iisul wasaare ninkii ciidanka qaranka yiri Axmed Madoobe soo dilay? Sow adiga maaha ninkii Jubbaland sababay in ciidanka qaranka isku dilaan? War ciidamadii ku dagaalamay Raaskamboni, ra'iisul wasaare, labada qayboodba waa ciidankii qaranka Soomaaliya, adaa isku laayay. Ahlu naaraad nala soo hor istaagtay, ahlu naar badan baa naga dhintay. Wax lala yaabo waay. Furihii naarta goor loo dhiibo adigu kaala sheeg. Ra'iisul wasaariyaa noo xukminaya qofka janno gelaya iyo qofka naarta gelaya. Yaa Ilaahay yaqaan. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Marka mas'uuliyiinteenna waxaa isaga qaldanaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, mas'uulkeenna ma oga inuu mas'uul yahay dalkan, in isaga loo xil saaray ma oga. Ra'iisul wasaarihii ma oga inuu ra'iisul wasaaraha yahay, madaxweynihii ma oga inuu madaxweynihii qaranka yahay. Waryay mas'uuliyaddaasi saaran tahay? Hadduu ra'iisul wasaarihii Raaskambooni ciidankii qaranka inta amre yiri isdila, maantana kule naaray galeen isbuucyada la soo dhaafay, Soomaali badanaa naarta naga aaday. Arag, wuxuu yidhi dad baa waxa ay u arkaan faa'iido waxa dhacaya iyo dhiigga daadanaya. Ra'iisul wasaare, adaa ka mid ah dadka faa'iidada u arka. Adiga iyo madaxweynahaaga in Raaskamboni lagu dagaalamo faa'iidaad u aragtaan, in Raaskamboni ciidankii qaranka ay isku dilaan oo haddana Doolow lagu dagaalamo, adiga soo maaha iyo saaxiibka Xasan Sheekh ragga u arka fursad dhiigga muslimka inuu daato? Soo idinku siyaasad kama dhex arkin? Maanta maxaad ula yaabaysaan waxaa ka dhacaya Shabeellada Dhexe? Maxaad ula yaabaysaan maalintaad madaxtooyada timideen Soomaali dagaal qabiil baa ka dhex qarxay? Meela uunan dagaal ka jirin, maamul goboleed maanta uunan dagaal ka dhex dhicin kuma yaallo Soomaaliya. Somaliland gudaheedii baa istumaysa, SSC Qaatumo dhibaataa ka dhex taagan iyo Somaliland, dhinacii Mudug iyo Puntland Layla Kase iyo Sacdaa isku dilaya, kaba soo tagba Galguduudoo dhanba waa la wada dagaalamayaa. Hirshabeelle markhaatimo doonta wixii ka dhacay Shabeellada Dhexe, ilaa hadda aan kula hadlayo Abgaal iyo Xawaadle dhibaato weynaa dhex taalla. Shabeellada Hoose Gaaljecel iyo Digil Mirifle meel xun bay kala marayaan. Adigii ra'iisul wasaare iyo madaxweynahaaga idinkaa dhibaato iyo Raaskambooni u raray oo Jubbaland dagaal u sababay. Maanta la taagan yahay ayaad abaabulaysaan dagaal kale oo Gada ka dhaca. Ahlu naarna adaa noo sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sideed u aragtaan hadallada ra'iisul wasaaraha? Marxaladda dalka uu marayo sideed u aragtaan? Mas'uuliyiinteenna furaha naarta loo dhiibay oo maanta noo sheegaya naaraa la aaday, haddana iyaga sabab u ah waxa dhacaya. Intaba aragtidaada muhiim bay inoo tahay. Barnaamijka fikirkaaga xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentska ayaad ku soo qori doontaa hadduu Allah idmo. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Maanta waa maalinta ugu dambaysa bisha December, waa maalinta ugu dambaysa sanadka 2024. Jadwalkayga maanta 31-ka bisha December 2024 waxaan uga soo hadli doonaa arrimaha ugu dambeeya, marxaladaha taagan oo update ah. Daqiiqad walba iyo barnaamij ayaad halkan ka daawan doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.